Dekada Laasqoray haddii la dhiso. Marka runtii baryahan oo dhan waxay madaxa dhulka ula dhacayeen waa dekada Laasqoray inaan la dhisin, inaan halkaa maaragtay horumar la gaarsiin. Marka runtii dadkan waa cadow weeye. Marka cadowgaas oo sidaad arkayso inaynu ku baraarugsanaano waa wax wanaagsan. Waxaana waa iska kala miirmayaanoo dee wadanka dagaal buu soo maray. Marka wixii inagu dhex jirayna way inaga baxayaan oo sida qofkaasuba u carartun bay u tegaysaa. Ilaahay baana sharkeega inaga kaxeeyey. Qof aada u shar badan bay ahayd oo dhibaato badan. Dadku halka waxba lagama sheegay, deegaanka dhibaato badan bay ku haysay, ummadda dhibaato badan bay ku haysay. Ilaahay subxaana waqaadir baa maaragtay cadowga u gacan geliyey. Marka runtii iyaguna nafuma hayaan. Waxa weeye way sii sheegeenoo annaka qof kastoo noo yimaadaba wuxuu doonaba ha ahaada bay yidhaaheen, waxyaabahaanu ka adeeganayno waa maaragtay waa annaka inaanu dadka tusno un baanu uga dan leenay. Marka runtii waxaan sheegaynaa marka in insha Allahu balba lagu dadaalo midnimadaas iyo wadajirkaas iyo in maaragtay dowladda iyo lala shaqeeyo oo kulli wada sirdoon noqono oo dadkeenna iyo dadkeenna gudaha ku jira aynu dadka gudaha ku jira weliba ay ogaadaan dadka gobolka soo galaya, caasimadda soo galaya waxay yihiin. Maaragtay waa inay allaamaha amniga la shaqeeyaan oo si wacan ula shaqeeyaan. Haddaba way la shaqeynayaan, inay laba jibaaraan oo la shaqeeyaan ayaan ku boorinaya. Marka runtii inaku Soomaalida la mid ma nihin, cadowgeenu aad iyo aad buu badan yahay. Waad aragtaa social mediaha marka wax yar ka dhaco meel walba hadda waxbaa ka dhacayay. Hadda waad arkayseen Majeerteenka, waad arkaysay ciidamadii Garowa soo galay, ninkii yimi waad arkaysay, wixii dhacaya waad arkaysay, waxa dil ka dhacaya waad arkaysay. Hadda maalin dhawata Galmudug mid baa Galmudug buu Galmudug dhinaceega dhinacan Majeerteenku dega waxa ka dhacay inaad daawateen ma aqaana, meel baa gubatay. Marka damdamis bay waayeen oo marka Galmudug baa usoo dirtay, maamulka usoo diray. Marka bakhaaradii iyo waa la damiyey. Markii la damiyey baa mid Majeerteen oo Cumar Maxamuud intuu banaanka istaagay wuxuu yidhi: "War waxaanu maamulna maaha, waxa weeye qabiilka yare meeshan degan baa noo soo diray oo wakaasoo maaragtay waxaanu maamul maaho, ma aqoonsanin
Sax.
Isla ilbiriqsigiiba waxaa soo fadhiistay 12 oday baa soo fadhiistay oo isin 12 baa soo fadhiistay ile waar waanu idin xaal marinayna walaalayaalow, waa idin xaal marin.
Maalin walbana reer waqooyi baryacaayaan, way ka baqayaan.
Waa idin salaamaya Naciima, waa idinla joogaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Allah ka war wiilkii yaraa intaas yiraahday, ninkii intaa yiri meeshan anima aaminsani, waa soo wada way wada baqeen. Wiilaa usoo hanjaboo yiri gacanteeni kulleeda u xiistaa lagu yiri waryaa. Markaasaa cabsi alla reerku siday reerkan uga baqaan yare reer Hilowle. War Ilaaha idin barakeeyo, noolaada Galmudugoy. Haa, Samsama baa soo dhawow saasaa.
Nacimo, wax yaraa ii dhimana, laba qof iga hormari. Socodkii aan dhammayn rabaa.
Haa, bara ku soco.
Walaashay waa ku salaamay. Dabcan waxaa waaye aniga waxaan kusoo biiray taageerayaashaadaan kusoo biiray. Maxaa yeelay aniga halganka waa jeclahay oo mataqaanaa sheeg reer waqooyi bari ma ihi, waxaan ahay nin reer Muqdisho awi oo Abgaal ahna ahay. Marka dabcan waa aragtay xala xataa taageeradii oo maaragtay ciyaaraha adduunka.
Waqooyi bari walaal waa halgan Soomaaliyeed,
Waa kaas, waa kaas.
Waa midnimo Soomaaliyeed, ha.
Yani waxaan ka wadaa waxaas waxaa ka daran ba, yani aniga waxaaba xasuustaa, ma ogtahay, xanuunka oo ku dhashay, yani dad kula mida oo aad maaragtay Soomaali isla tihiin oo aad waxba isdhaamina inay taariikhdooda ay kugu qasbaan, ay ku yiraahiin annagana hoos imaaw. Waa wax ma ogtahay lagala diriro oo maaragtay marka gudnimadaasi ayaa laga diriray dabcan, maaragtay inay dadku ay sinmaan, ay qol walba ismaamusho. Rag badan ayaa god ugu jiro oo maaragtay dhiiggaasu ku baxay. Marka waxaa la rabaa, ma ogtahay, mirahaas in la gurtaa la rabaa oo
Bara ma aragtay hadda mid soo jawaabayo dhahayo Firdhiyo waa ku cafine dadkan dhaqamada Yuhuudday la leeyihiin, isagii dadkii dulmiyey oo duqeynaya isagii wuxuu iska dhigayaa victim, annagiyaa gardarooyaal ah ka sheekee.
Ha, maya, wuxuu ka wadaa yani waxaa la yidhaha moral waxaa la yidhaha wuxuu fiiri, anigu hadda waa dhegeysanay, yani waxay ula jeedaana fahamsanaa qofka moralka laga ataagaa qofka, ma ogtahay, maadaama hadda gabadhan oo halgamaysay ay maaragtay ay isdhiibtay, yani waxaa waaye waxba kuuma harin ee isdhiiba. Marka waxaa waaye waxaa la yidhaha barabaganda waa, ma ogtahay, marka dadka moralka laga dhaawacaa. Marka waxaa leeyahay
Reer waqooyi bari ma hal gabar oo dhuuni raac ah ba yaqaamiya?
Marka waxay ka wadaan waxa la yidhaha dadkaanu ma ogtahay maba gar qaataan. Marka maaragtay wax dhabo ma ogtahay oo maamulka loo sameeyey ma fahmi karin ba, ma ogtahay, oo maaragtay war adigoo fiiri, adiga maamulaa samaysatay, Maaragtay taariikhda SNM ku suntatay, halkaasaad degtay. Maaragtay ii sheeg, waxaa la yidhaha fikir siyaasi ha leedahay sida fikir siyaasi.
Bara wuxuu Aaminsan yahay walaal, wuxuu aaminsan yahay ninkii annaga fiiri, xataa isku taariikh ma nihin. Annaga daraawiishtii ana 21 sana halgamayno, diyaaradana lagu sheegay. Isaga gaalkii la socday, annaguna la dagaalamay. Marka wuxuu aaminsan yahay gaalkii isaga uu xambaarsanaa dhul inuu aabihiis ahaayo, dhulkan ilaa yoocada isaga uu siiyey. Marka wuxuu aaminsan yahay aniga hadduuna dilo, gurigeena noogu imaado, inuu mujaahid yahay, gurigiisii uu ku dagaalamay, annagana koyto aan nahay, marti aan nahay, guriga inuu isaga iska leeyahay. Ka sheekee.
Waa fiiri, intuuna gumaysiga imaan ka horba dhulkan dhul Soomaaliyeed u ahay, waa maaragtay qabiilo Soomaaliyeed.
Haddii qof xukumaayo waqooyiga oo dhan, annaga waa inaan xukuno waqooyi oo dhan. Qof hadduu xukumaayo dadkii xoreeyay inay xukumaan waa.
May waa la May, waa la socdaa oo taariikhdan oo fiiri, xataa taariikhdan oo daraawiishta waa ka weyn tahay. Waxay ahay, ma ogtahay, aniga taariikhdaana u lafaguraa oo nimankii dowladdii Cismaaniyiintii markay gaalada jebisay dadkii ka haray ahaayeen, ma ogtahay. Cumar Mukhtaar ninka la dhihi jiray oo Libiya oo maaragtay ka halgamayay, halgamaa weyn oo ahay, waxaa lamid ahay Mahdigii joogay meesha la yidhaha Suudaan oo asna la dirsanayay gumaysiga. Sidaasoo kale uu maaragtay daraawiishta ay ula dirsaneed ee gumaystihii, ma ogtahay. Marka waxay ahaayeen taariikh oo Cismaaniyiintii wax ka haray ahaayeenba. Marka waana taariikh dheer baa la socdaa, laakiin isku soo duubo, Soomaalida dhulkan Ilaahay waa ku wada makaniyey. Qabiil adiga kula mida waaye. Waxaa la rabaa qolo walba meesheeda imaansato. Calankii Soomaaliya adiga haddaad diiday in calan kale aad dad kale ku qanciso, sax maaha. Marka waa laga diriray hawshaas, waa dhamaatay. Marka anigu waxaan aan rajayhaa in aad midnimadiinii aad adkaysiin. Niyow, aadan beryahan idin dhegeystaa, waxyaabaha la yaab la waa idinku arkay oo waxaa kamid ah adinkoo hal qabiila inaad xataa sii kala gurgurtiin oo maaragtay ii sheeg oo jifo jifo iyo jilib jilib iyo waxaa loo joogin, yacni dhiigiya qoyan. Maamulku markuu cusub yahay dhib badan ayuu soo marayaa. Waxaa la rabaa madaxdiina inaad dulqaadatiin oo adkaysatiin oo laf dhabar adeyg badan aad la timaadiin, oo lama joogo xilligii lees eeday lahay oo hataa leesla xisaabtami lahay. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn baashu in salka dhulka loo dhigo. Marka waxaan idin rajaha insha Allah inuu guula idin rajaha, midnimadiinana inay adkaato. Dabcan inay xaq ku taagantihiin aan aaminsanahay, siday Soomaalida kale dhanba ay maamulo ay u samaysteen.
Gurigeeniyaan joognaa, gurigeenii Ilaahay nagu abuuraan joognaa ha.
Soomaalidu markii dowladdii
Mari soo qabo, mari soo qabo.
Soomaalidu markii dowladdii ka dhacday, qolo walbaba, ma ogtahay, waxaa la yidhaha federaal waxa la yahay samaystay, iyaga ismaamushay, dowladdaas dhexayna hoos tagaan. Marka xaqaan u leedihiin, qolo walbana saasay samaysaa. Marka gurigiina waa joogtiin. Marka guula idin rajaa insha Allah taala.
Waa mahadsantahay Barra, walaa aada u mahadsantahay walaa. Reer Waqooyi Bari waxaan lagu haystaa gurigii Ilaahay nagu abuuray, gurigeenii aana lagu haystaa. Idila soo dhawo walaa.
Dhow habaaye, waa in salaamay. Waxaan ku idhi maanta waxa ay ku hadashay iyo waxa ay walba ay ku hadli jirtay, meel walbay tagto, meel aysa tegin lama arko, meel aysa tegin. Xamar, Kenya, Nairobi waa tagtay, Xamar waa tagtay, Kismaayo waa tagtay, Puntland waa tagtay. Saasay fiidmeer ahayd, saasay u walfa jirta awalba, meel ma ay fadhi jirin, ma fahantay? Ayadaa dhaga ka hadal ay ka raysatay iyo waxaan ku iri habeen iyo maalin bahdilaad ay ka raysatay, ayadaa maanta doonatay faqashtii ay ka raysatay. Habeen iyo maalin waaynu dilaynaa, habeen iyo maalin waynu jarjaraynaa, iyo nin haldoorkii la dilayay iyo ninkii dhaqdhaqaaqa iyo ninkii ganacsada iyo ninkii diinle iyo ninkii tacliinle iyo ninkii nuuxnuuxsada, wixii oo dhan ay ka dhidhiday, ay ka raysatay, maanta ayadaa doonatay, ma fahanteen? Wax ay ka qaadayda maleh. Dhulkaas waa dhulkii dadkii awalba u dhashay oo deganaa oo waxaan kuri canshuurta bixinayay oo ganac waxooda lagu ay ka qaadanayeen, ayaga ku noolaa. Somaliland ayada, Somaliland ma dhahaye, Hargeysa ayadaa ku nooleed, Hargeysa ayadaa ku nooleed aan dhahay, Somaliland ma dhahaye.
Maanta idila Gaajada u jeedaa, Burco waaba laga guuray gaajo daraaddeed, soo ma arkaysid?
Caadi loo guuri waaye. Habeen iyo maalin waa kuwa naaguhu banaan baxaya, waa baaba'nay, waa baaba'nay ku hay islaamaha banaan baxaya habeen iyo maalin, ma arkino. Canshuurta inta lagu laba
Weli idila weli qof reer Waqooyi Bari ah, weli qof reer Waqooyi Bari ah, qabiilku doon ha ahaado, oo media soo istaagaya waa balanbalay dhahay, weli ma aragti?
Ma arkin.
Never.
Ma arkin. Marka sidii awal aad la yeelay inta la yeelo oo waxaan ku wari saqiir iyo kabiir iyo nin wax ciidan iyo oo oday waxgarada iyo wax walba, saqiir iyo kabiir, sidii gacanta dhabarka inta dhexda loo xirtay, inta dhexda sidiina ugu xirtaan, afar nadiifa idii haray, afar nadiifa giddigood hadday didaan, afar nadiifa idi oo xornimo ku noolaatiin oo hantidiina haysataan oo dhulkiina haysatiin oo hogkiina haysatiin oo waxaan ku iri dhaawiciina dhayatiin istaal meelaad xor u tihiin oo cidi idin maamulayn oo cidi cashuurtiina cunayn oo cidi maaragtay wixiina qaadanaynin.
Wax yar oo nadiifa idin haraya. Haddeer ayada waxa uu dhahay ninka oo laabta gelinaya labaa la socotuu yiri ninka oo baarlamaankaas Hargeysa madaxda ka ah. Wuxuu dhahay labaa la socotay. Awalna odaya, awalna mid qori oo hubl oo hal gaari la cararo, hal nin haya.
Labada uu sheegaya ma taqaanaa? Labada uu leeyahay way la socotay ma taqaanaa? Waa naagti yareedoo ari caddeeye ka lahayd fuqishini dambe Ilaahay waa abuurtaa, taasaa raacday.
Labaa la socotuu yiri ku mowqifa. Haddii maaragtay malyan oo ku mowqifa ay tagaan, ayagaa tegey, ayagaa tegey. Wax ay la tageen male, wax aydan kala kaligeeday hadda tagtay. Maxay kala tagtay? Weliba waxaan kuri laaf laaf ay ku bilowday markay tiri markii hore xoogaa waa isdhiirigeliday oo naag waxay iska dhigtay xaniyaheeda iyo maaragtay gooni ista in horta haddayba saas u hadlaydo inay calalkooda huwato ma ahayn, calalkooda inay huwato. Haddayba saas u hadlaydo ee xoogaa isdhiirigeliday ay tiri naag waxaan ahay maaragtay candiifada iyo dhibka loo geystay ka dhiidhiday oo banaanka u baxdo, maaragtay adinkaa mudan inaan maaragtay nabaridaan oo kabaha noo soo qaadaan. Haddayba saas inay xoogaa isdhiirigeliday, inay xoogaa istaagto isku dayday, inay maradooda lagu soo dhaweeye maahayn, inay keedii la tagtay aheed, ay tiraahdo kanaan wataahe, kanaan wataahe, shalana u dhiidhiyo inaan aan xagga la istaagee, haddana waa la taaganaya, ma igu soo dhaweynhaydin oo ma kula imaan karaa inay tiraahe aheed. Laakiin calalkoodii inta watay ay markay intaas tirina ay waxay kusii daba dartay wixii Muqdisho ka jiray iyo wixii koonfurta ka jiray baa inta loo soo waaridi rabaa, intaa la keeni rabaa. Ruufiyaana ay kusii gabaadiday, ruufiyaana way kusii dartay. Waa lasoo wixii baa xagga loo soo wadaa, wixii baa halkan loo soo wadaa inaan ka hortagno oon iska celinno oon hortagno. Kaligeeday gubaabinay hor ka bilowda iyo ruufiyaanay bilowda. Marka waxaan idin leeyahay aniga Soomaali waa Soomaali. Haddaan aniga aanama gobolkaas aanan kasoo jeedin, xitaa aniga dhiigaan leeyahay, damiiraan leeyahay, waa dhiidhinayaa. Waxaan garab taaganahay oo maantay codkayga iyo haddii maaragtay aan wax awoodi lahay, ani qof shacab ahaan ahay maanta, haddaan wax awoodi lahayna maanta wax walba la garab istaagi lahay dadkaas Soomaalinimada iyo calanka u dhimanaya oo dhulka difaacaya.
Ilaa Waqooyi Bari walaala waa maam waxaan u dhimanayna cadowga Soomaaliya oo dhan, waxaan u dhimanayna waa midnimada Soomaaliya. Soomaali maxaa u tihiin naloo dilooyaa?
Marka abaaye wixii loo samay lahay aniga haddeer wixii dowlad, inkastoo dowladda Xamar joogta ayna awood lahayn oo waxba haysanoo tabar lahayn oo iyada dhanba
Good abaa, alxamdulilah, waa mahadsan tahay, waxba ma qabano, maasha Allah.
Inaysan waxba ma hayso maaha. Marka ra-iisul wasaarihii waa u tegey, wuxuu madaxweynaha u tegey, maamulada kalea la mid tihiinaa la yiri, kuwa kale oo maantay dhisano intaas 20-ka sano iyo 30-ka sano kuwii dhisnay aa la mid tihiinaa la dhahay. Waa la siiyey, maxaan ku lahaa, permanentigooda waa la siiyey. Maxaa kale oo ay maxay sheegtay, maxay raadinaysaa?
Ma maqna abaa, waxba nagama.
Maxay raadinaysaa he? Maxay raadinaysaa?
Markii annaga aan dhibaatoonaynay lacagtii xaaraantii cuni jirtay rabtaa, lacagtii laaluushka xaaraantii ay Firdhiye ka weyn.
Wixii ay rabtaa marka waa fiidmeel inay xagga tagto, xagga tagto, saas kaliya u wilfatay rabtay dadka isku dirto.
Maxaan cunaa?
Marka aniga waxaan aaminsanahay masiiba Alle naga waday, masiiba Alle
Waa wada ducaysana abba, dhibaatada ay nagu haysa haddaa ogaan lahayd, xataa arrintii Arcadda iyadaa ka dambaysa lasoo ogaad, waa la xiri gaaray moogta, waxay aragtay in la xiraayo, kursigiina laga qaado, markaasay carartay.
Kuwo kaloo lamida hadday joogaanna ha raacaan. Ma loo hitaayo, ma loo hitaayo. Soomaalina u hitimee.
Hal mar.
Waxay u sidana male, waxna uma geyn. Waxaan ku idhahdaa maamulkan ay ka tagtana wax kama qaadan, waxay kuwaas u wadana male, keligeeda iska baxday. Yaa tagtay, yaa ku tabay waaye, yaa waxaan ku iri doodaha xoojiya oo qolalka xoojiya oo meel walba waxaan ku iri calanka soo saarta oo taageero muujiya oo dhulka ku jiida.
Waa mahadsantahay.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Waa mahadsantahay Cala, waa mahadsantahay idile abbaay, gabar Soomaaliyeed oo dhiig leh, maasha Allah. Maamulka Waqooyi Bari walaal maamul qabiil ma aha, waa maamul Soomaaliyeed, waa midnimadii Soomaaliyeed. Waxaana lagu haysto oo labada argagixiso hareeraha naga xiga ay noo baabi'inayaan waa maxaa Soomaali isku keenaysaan? Maxaa calanka buluuga uga xirtaan? Calanka buluugga iyo dhulkeenana lagu haystaa. Waa inaa Soomaaliya saa u ogaataan. Ku soco.
Hal qodob baan hal mar baan qodob ku darsanayaa.
Haye, ku darso walaal.
Horta maamulkeenna waxaad ka garanaysaa nidaamka iyo maamulka kala dambaynta sidaynu u barannay muddada yareeda intaa leekayd. Waxaad ka garanaysaa gabadhaasi xil bay haysay oo xil baarlamaan bay haysay. Muddadaa xilkaa haysayna waxaa lagu tuhunsanaa dembiyo badan baa lagu tuhunsanaa. Dembiyadaa lagu tuhunsanaa baadhitaankeeda waa la hayay, xil xasaanad lehna way haysay.
Maadaama xil xasaanad qofku hayana dee layskama xidhi karo, xataa haddaad si kasta isu necebtihiin, si kastaba iskaga soo horjeedaan, dee qofku xasaanad buu leeyahay oo lama xidhi karo oo lama taaban karo. Waxaad ka garanaysaa iyadoo weli xasaanadiilaba iyadu tagta oo dalka ka baxda, ee waa la xidhi lahaa, waa la qaban lahaa. Maalintii ay ka baxday dalkana codtaag baaba dhacay, waa laga qaaday, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddii ay u haysay heerka baarlamaan. Marka nidaam iyo kala dambeyn bay inagu ku dhaqmanay. Nidaamka iyo kala dambeyntaas bay iyaduna uga faa'iidaysatay inay protection iyo, maxaa la yidhahdaa, ku hesho, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada inay uga faa'iidaysato inay dembi ku gasho oo iyaduna ay kaga badbaado dembiga xilka xasaanadda ay haysato. Gabadhaas wixii dembiga lagu haysto kole dowlad
Ma laga allabariyey walaal? Maanta magaalada ma laga allabariyey? Soo lama farxin?
Cid hadal haysa, cid hadal haysa ma maqli jirtay?
Soo
Shiniba waxay tiri, "Allah, waan tegayaa, waan tegayaa." Markaasaa la yidhi, "Shiniya, hanaga tegin, hanaga tegin." Markaasaa duqsi baa yidhi, "Anna waan tegayaa." Saa la yidhi, "Ducaan kugu darna." Gabadhe, annagu ducaan ugu darnay reer Laascaanood haddaanu nahay. Dee nasiibkeed iyadu waxa Ilaahay ka siiyo iyada u taallaa, koley nagu soo noqon mayso. Waxaad ka garanaysaa reer Laascaanood.
Aniga kole dadkii farxaan ku jira, walla aad baan u farxay naagtaas mucjisa ee Ilaah naga kaxeeyey.
Bishii koowaad waxaad ka xasuustaa February, January mudaharaadadii bilaabmay ilaa 12aad February waxaynu dilanay kii horgalka ahaa baynu dilanay February, nin reer Laascaanooda oo kula soo koray oo guri aad ka soo horjeedeen ka soo jeeday baan dowladnimo nidaamka aynu isku haynay, maxaa la yidhaahdayey, aan isku qabsannay dartii baynu u dilanay. Haddana tii waxba kama duwanaa, wax isbedelay ma.
Aada u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Allah tabaaraka Allah. Actually abaay, wax yar aan siiyo gaal jabiya abaay haddaa degdegsanayn.
Samsom miyay hadashay? Samsom maba hadlin.
Samsom waxay tiri waa soo noqonaa, way maqan tahay.
Waan joogaa ilmada reer. Asalaamu calaykum.
Okay, ku soco abba.
Gaal jabiye c.
Gaal jabi walaal, ku soco.
Haa, maya, wax yar baan ku darayaa horta. Alxamdulilah, reer Waqooyi Bari waa maamul gaangisa.
Walaalo kujadaas ilaahana jecel maystiri yaa.
Haa, maya, maamulka markuu barakeysan yahay uu duceysto oo xuska Alle ku xiran yahay, wax ka halaabi maayo. Sida saxda waa taas. Gabadhaa iska diday yarna dee waxay kusoo kordhinayso maysa jirto, ayadaa iska xanaaqday. Dee meel ayada sharafteedii iyo qiimahay lahayd dadkii maxaa la shalay hayeen, maxaa la xumaatada iyo dhibaatada kala dhex maray bay u tagtay, laakiin dadkii wanaagga iyo sharafta iyo karaamada u hayana dee wixii u hayeen bay dib iskala noqoto, ayadaa isku dheeshay uun sharafteedii iskaga ciyaartay. Taasi waa taa. Dee qolyahan marka jabhadaha ah ee buraanburaya ee qaylinaya, dee nafis bay ka raadinayaan gabadhaas, nafis yaray ka raadinayaan. Marka reer Waqooyi Baran mid waa inay fahmaan, xaflad baad leedihiin soo dhow ay ka hartay dhowr iyo toban beri, taa ayaa laydinkaga mashquulin xafladiinii iyo howlihiinii iyo wixii aan wadan jirteen wadda xafladda ayaa arrinkaas waxaa la rabaa in lagu carqaladeeyo, waxa loo buunbuuninayo. Waad ogtihiin Puntland hadda jabhadda inta badan Siciid Cabdulaahi Deni waxay isku arrinkan bay ka hadlayaan. Maanta dagaalo culus baa ka dhacay gobolka Bari. Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo taageersan qaar la dilay, qaar la qabtaa laga dhigay, halkaas waxbaa ka taagan. Dhankaa kale ee SNM howl adag baa ka dhex taagan, ayadoo maaragta ay ka hadlayaan maya, way qarinayaan. Marka gabadhan yar baa nafs laga dhiganayaa. Marka idinkan waxaa la rabaa aftahanaad tihiin, qolal waaweyn soo furta, ceebahooda iyo dhibaatadii ku jiraan iyo waxa meesha ka taagan waa inaad keentaan. Marka arrinkaas waxaa la rabaa in laydinka leexiyo. Qaar ka mid a dadka reer Waqooyi Bari ma fahansana, qolal bay soo furnayaan, gabadhii way ku dhegan yihiin, waayo kasay rabaan. Adiga waxaa lagaa rabaa arrinkaaga iyo maamulkaaga iyo xaflad weyn baa kuu taal. Madaxweynihii dad buu u xil saaray, magaalooyin kala duwan ee Soomaaliya waa laga xusayaa, wadamada dadka ku nool qurbaha way xusayaan. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad waqti geliso, inaad dadka u sheegto taariikhdii loo soo maray, inaad ka sheekayso, qolal soo furtaan, dadkii kale Soomaaliyeed aad u sheegtaan maalinka Waqooyi Bari la asaasay, sababihii lagu aas-aasay. Waxaasoo dhan baa la rabaa in lagaa leexiyo. Gabar yar oo iska caroota baa la rabaa marka in nafis lagaaga dhigo. Dadka reer Waqooyi Bari fahma, gabadhan waxba yaa laydin daba dhigin, iskaga hara, tagtay soo noqon mayso. Maxay tahay niman waaweyn oo aqaano public figure reer Waqooyi Bari gabadhii ku dhegan yihin?
Waa ceeb, waa ceeb arrinkaas, waa wax laga xumaado. Dadka babla fikrada reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, iskaga foqa gabadha, ceeb bay idinku tahay. Su soo noqda dabaaldegyadiinnii, xuskiinnii, taariikhihiinnii, waxaa ku soo noqda. Yaa lagaa duun? Maxay tahay baas? Ma fahmis jambal weyn ee idin dhigaya. Gabadhaas ayadaa caroota, maxay soo kordhin kartaa? Waa gabadh xanaaqday. Rag baa caroonaya, maxay soo kordhiyeen? Laba wiil Soomaali oo yaryar.
Walaalo, kuwa PhD 30 nin oo Dhulbaanta wada PhD already la jooga, maxay naga bedeleen? Mucnug yaroo waxna qori waxna akhriino, jaahilada, laa ilaaha illa Allah.
Absolute. Faisal Cabaashe waa kaa mu wax soo kordhiyo. Saas saxda. Gabar yaroo marka iska carootay gabadha, horta Soomaalidu inay fahmaan, gabdhuhu leesin free haystaanba, waa noo qabiil, meeshay rabtay ka deganaysaa. Taa waa inaad fahantaan. Gabar yar oo carootay yaa siyaasad lagaaga dhigin. Wax ay maanta gabadhaas ku soo kordhin karta mala. Xilkii laga qaad, weygood in laga qaadayo, in laisla xisaabtamayo. Way carartay, maalmay meel kale joogtay, meel kale haddana u carartay, nothing. Adiga waxaa lagaa rabaa xafladaadii 30-ka Juulaay baa kugu soo socota, in yar baa ka hartay, inaad dadkii usii sheegto. Madaxweynihii Waqooyi Bari dad buu u xil saaray, howlihii baa socda, qabanqaabida socda, la shaqeeya maamulka. Dadka waaweyn ee maxaa la dhahaa babla fikrada reer Waqooyi Barina qolalka ka xira u kora. War waxaa naga xira, noo soo saar dabaaldegayeen taariikheyn. Gabadha maxaa tala lagu dheganya keeshaligeed? Iskaga foqa gabadhan tagtay. Maxaad soo maatoon haddii la falanqay waa nimanka jabhadaha intay rabaan. Waxay tahay waxaa lagaa leexinayaa xafladaadii, horumarkaagii, deegaanka mashaariicaa laga furaya maanta. Wasiirkii qorsheyntaa joogay Waqooyi Bari, maad ka hadashaan? Dowladdii federaalkaa joogta Laascaanood maanta aawe? Inaad ka falanqaysaan mashaariicaha ka socda, horumarka ka socda, dabaaldegyada kuu soo socda, waxaad ku tallaabsatay, debdemisyaa samaysatay. Maamul 28 sano ka jirana debdemis ma laha. Gabdho isxilqaama debdemis.
Meeshaadaan soo dhigay, ma aragta? Meeshaadaan soo dhigay, haa, gabdhaha laba gabdhood aan soo iibiyey.
Yes, waxaas uga sheekay, qalbada jabi jabhadahan, challenge gal, dadka la xisaabtama. Waa idin salaamaya reer Waqooyi.
Waa Mahadsantaa gaab jabiyo, walaahi waa runtaa, maasha Allah. Ku soco walaal. Samsame baa ku soco.
Hadday ay amays, hadday degdegsan tahay ku socda, haddii kalena aan ku socdo.
Maya, ku soco, adiga ku soco.
Ku soco baa.
Ilmaadeerayaal, salaamu calaykum kulligiinba, aad baan idin salaamayaa wallaahi.
Idinkaa igeliyey gabadhaani, aniga waxaan ku socday horumarka beeraha.
May, waa laga hadlayaa islaantan.
Waxaasaa ku jirayba.
Waxaa dadka loo sheegayaa waxa ay meeshan ka ahayd iyo waxay ka tahay, ma garata? Qofku hadduu sharaftiisa iska xayuubiyo, ma garanaysaa? Yaa waa loo sheegayaa de meeshan jaajuusad bay ka ahayd meeshan, ma garata? Xamdi waxay tiri 2 bilood siiya, aniguna waxaan leeyahay one month xataa ka yar siiya. Mukhbaaradii bay u xiistay, ma garata? Yaa mukhbaaradii meeshan mukhbaarad lagama yaqaano. Waqooyi Bari waa wadaado.
Dadkan waa ahli diin.
Ahludiin weeye, ma garatay? Qofka bini'aadamka-
Anaa soo arkay, ma ogtahay Samsam, adimaa tegine, wallah every corner waa masaajid reer.
Waa rabaa inaan tago laakiin.
Haa.
Ha, waa ehliduun. Ninkan madaxweynaha inoo ana waxay naagtani ka weyday oo u cunaysaa. Firdhiya waa wadaag, waa wadaad naag faraqa haysata iyo dhubuq dhubuq ma ogola, ma garatay? Naagtan waxaa lagu yidhi bannaankaaga mar oo dowladdaada ka mid ahow oo shacabkaaga dhinac ka raac oo waad soo halgantay sharaf isku yeel. Way diiday, soo ma aha? Caawa ayay waxay huwatay kii naasaha ay uga balaqbalaqsiinaysay, ma garanaysaa? Kuwii ay usha la dhacaysay dhiigoodii ay ku dhex jirtay ay tiki dhimirkay wax ka qabtaa baan u malaynayaa, sababtoo qof damiirkiisu nool yahay taa ma samayn karo. Isku soo fuuqso gabadhaas walaal, Ilaahina kaa dhaafiyey, alxamdulilah baanu leenahay. Day one Nicimo way maqlaysay, day one subaxii naagtii tiri baanahay. Waan farxay anigu, aad iyo aad baan u farxay. Raalli ahaada, gaariga cawska xaaqay waaye, cawsku ku jaraya. Ilaahay baa ina dhaafiyey, Ilaahayna inaguma soo celiyo. Inaadeer meeshaad aaday meel naaraha kugu noqoto, meel lagaa ciseeyaad ka tagtaye meel lagaa ciseyn waaye Allah kaaga dhigo. Dhiiggii wiilashayadii iyo dheecaankayagii iyo dowladayadii, dumar adigoo kale ah oon madax ka helin oon dhaqaala lagu sin oo daliya dabad joogaa dhexda u xidhan tahay. Inaadeer kursiganaad haysatay kuwa kaa aqoon badan baa u baahnaa oo madaxweynuhu uu yidhi ku xushmeeya, maadaama intaasoo dhibaato ay usoo martay. Waad garan weyday, soo maa?
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bini aadamka xaqa u qaybiya. Ilaahay baa inaga kaxeeye, maasha Allah dhaha. Ceebteeda Alla ina dhaafiye, si orod soo orodkeeda Alla na dhaafiye. Nimco iyo barwaaqa inoo dhalatay, waxba inagama hallaabin. 2 wiig bay wadwadi doonaan iyo wiig wax ka yar kuwa cunsuriyiinteenna inaga ina necab ee horumarkeenna ka masayrsan. Yaa walaalayaal, war xunow lagu waa, war xunow lagu waa, kab iyo xaarkeed waa laysla tuuraa. Qoladii Isaaqii buurta fuulay ee maanta kursiga yar ee maamul goboleedka ku fadhiya oo shaalal huwinaya, waaryaadheen, rag qoodha haysta yaa oo PhD wada holder ah oo wada wasiirro idiin soo wada noqday oo waxa aad haysataan madax ka wada ah baa waxba idin siin waaye. Ma naag candhadeeda meesha keentaa wax idin siinaysa? Gun yahay guntu dhashay, masaakiinta ah, masaakiin yahay liidataa. Waxayna tusaysaa inaad tihiin dad aan waxba haysan, dad baahi dishay, dad annaga noo baahan xidiga. Annagaa idinku nidhi uufiya akhas. Annaga maxaa Isaaq, annagoo awooyaasheeda diiwaanka Daraawiish ku qoran, calanka buluugga iyo cisiga Soomaali ku qoran, maxaa annaga reer yar oo masaakiina oo gobol iyo tuulo degan halkaa isku buusoo Soomaali waxba ka dhex arki waaye, maxaa nagu kiin dabadara? Dalka weyn intaan leeg baanu leenahay, badiyo berri leh, magac baanu leenahay, Soomaali baanu qiimo ka leenahay, maxaa nagu kiin daraa? Fihiimo idiin timi, meelaysta. 19 Habar Jecliyo Habar Awal iyo jinni iyo jaan baa wada qabay, caawana mid kale u guuriya. Annagu kabiyo xaarkeed laysu tuur baan leeyahay haddaa.